Hooyadaa nin inay kula rabto, aabbahaa nin kula rabo, inta karaankayga ah oo aan awoodo adigaan kula jiraa. Sidaa adigu ii jeceshahay si lamid ahaan kuu jeclahay. Suuragal bilowga hore adigaa i jeclaaday, laakiin maanta labadeena jacaylkeena markii la fiiriyo, waxaa laga yaabaa jacaylkayga inuu kaaga katiiba badan yahay. Marka saas daraaddeed waan dadaali doonaa inta karaankayga. Halkii aan ku wada ballannay, aniga noloshaan la halgamay, alxamdulilah, wax walba aan shaqaysto. Runtii awal waxaan ahaa wiil aad u labis badan. Waxaan bilaabay wax walba inaan xadido. Telefoon walba oo soo baxo waan qaadan jiray, laakiin wixii xilligaa ka dambeeyey waxaan bilaabay in noloshaydii o dhan aan ka dhigo inaan wax meel dhigto, mustaqbalka beri aan ka fikiro oo maantii aan boodboodka iska dhaafo. Waxay nolosha sidaa ahayd. Ugu dambayntii 4 sano xiriir qurux badan ayaa jaamacaddii noogu soo gabagabowday. Adigu sanadkii shanaad magaalada Muqdisho aan ku qaatay anigoo xoogaa lacag haysto. Waxaan ka baxay magaalada Muqdisho, waxaan aaday Hargeyso si reerka aan ugu tago. Gabadhiina iyadana way baxday oo Puntland ayay tagtay. Aniga markaa magaalada tagay, isla markiiba aabbahay waan ogahay, dabeecaddiisna waan aqaanaa. Wiilka markuu jaamacad dhammeeyo shaqo weyn ayuu siiyaa, reerna wuu u suubiyaa. Laakiin aniga markaan tagaba aabbahay hadalka waa u geeyey. Waxaan ku dhahay, "Aabe, anigoo sababta aan magaalada Muqdisho u aaday oo reerkeyga iyo familkeyga ugu tagay wax kale ma ahayn. Aabe, gabadhaan ka helay, 5-tii sano aan maqlaane gabadhaasaa xiriir la lahaa. Waxaan ka rabaa mustaqbal iyo nolol wanaagsan. Waan ogahay aabe inaad jeceshahay carruurtaadina u guuriso. Aabe, waxaan kaa codsanayaa jacaylka 5-ta sano aan waday inaa igu ixtiraamto. Aabbahayaa tahay. Waxaan rabaa mustaqbal iyo nolol inaan suubsado." Markaas wuxuu igu dhahay, "Aabe, runtii aniga dhaqan ahaan iyo dabeecad waxaan leeyahay ilmahayga mustaqbalkooda inaan anigu dhiso, laakiin waan arki doonaa, waxaa i bari doontaa gabadha, waxaan ogaan doonaa qabiilkeeda. Haddii qabiil ahaan ay gabadha i qanciso, waan kaa ogolaan doonaa, shuruucdaydana dartaa waa u burburin doonaa, anoo ixtiraamayo 5-tii sano ee jacaylka aawaday." Waayahan ku dhahay aabe. Ugu dambayntii anigu gabadhaas xiriirka 5-ta sano aan lahayn, hal maalin ima ayna weydiinin qabiil ahaan anigu qabiilkan ka soo jeedo, iyadana ma weydiinin. Keliya waxaan ogaa inay Puntland ka timaaday, anigana waxay ogeyd inaan Hargeysa ka imaaday oo keliya, laakiin wax kale aan isweydiinay qabiil ahaan ma jirin. Ugu dambeyn gabadhii waxaan ku dhahay, noloshaydii anigoo aabahay iska dabeecad adag yahay, laakiin alxamdulilaah aabahay wax walba waan la wadaagay. 5 sano xiriir inaan lahayn, nolol qurux badan iyo farxad aan soo wadaagnay, rabana inaan adigu mustaqbalku la wadaago, nolosheedana xor inooga dhigo ayaan rabaa. Wuxuu igu dhahay, "Aabe, dhib ma lahan, gabadha ayaan baran doonaa iyo familkeeda, markaasaan wax kaa ogolaan doonaa. Waxaan rabaa inaad hooyo iyo aabbo horta waxay kuu dhow anigu aa i barto, si markaa aniga hooyo, adigana aabba aan ku baro, adigana reerka aa i barto, kadib labada reer ay isbartaan." Waayahay ku dhahday. Gabadha hooyadeeda ayay markaa i bartay. Waa iswareysanay. "Hooyo intay joogtaa?" Waxaan ku dhahay, "Hooyo, anigu waxaan joogaa Hargeyso, reer Hargeysaan ahay, laakiin gabadhaan Muqdishoaan isku barannay, jaamacadaan isla soo dhigannay. Ugu dambeyntii mustaqbal iyo nolol hadda ka fikiraynaa haddii aan jaamacad dhammaynay." "Dhib ma lehay," ugu dhahday, "oo kusoo dhaweynaya wiilkayga. Haddaaba labadiina isfahanteen, dad wax isla bartatiin, waa arrin wanaagsan, waa soo dhaweynaya." Si lamida waxaan ku dhahay, "Aabbaha ayaan rabaa." Waxay ku tiri, "Aabbo habeenkii maqribka wixii ka dambeeya ayuu xaafadda imaadaa." Kadib aabbaheedii haddana i bartay, waa iswareysanay si wanaagsan oo qurux badan, oo aabbaheedna ii soo dhaweeyey. Anigu marka waxaan ku qasbanahay in gabadhii aan baro aabbahay. Waxaan ku dhahay, "Aabbahay aan ku barayaa." "Waayahay," ku dhahday. Kadib aabe aniguna waxaan ku dhahay, "Gabadhii aan rabaa inaan ku baro." Aabbahay gabadhii aan ugu dhiibay. Wax yaray wada sheekaysteen, magaceeduu weydiiyey, da'deedu weydiiyey, intay isku barateen, wixii dhan markay u sheegtay ayuu yidhi, "Bal ii sheeg qabiilkaaga." Waxay u sheegtay qabiilkeeda. Runtii aabbahay markii gabadha ay u sheegaysay sameecadda ma furnayn, laakiin waxaan dareemayay aabbahay wuxuu ku qanacsanayn ama uunan jeclayn in gabadha uu ka maqlay ayaan aad u fahmayay. Kadib waayuu dhahay gabadhayda anuu igu dhiibay telefoonka. Anigu waa iskala soo baxay, qolkaygaan iska imid, waa sheekaysanay. Waxaan ku dhahay, "Waxaan rajeynayaa haddii maanta aniga aabbahay hooyada aan bartay, adigu maanta aabbahay baratay, hooyadeena waan ku bari doonaa. Wixii xilligaa ka dambeeyane in guurkeena iyo mustaqbalkeena iyo nolosheena aan ka hadali doonno ayaan rajeynaya, wax walbana inoo dhammaan doonaan." "Waayahay," igu dhahday. Adee cabaar inoo sheekaysanaayo, walaalkaya ii yimid. Wuxuu igu dhahay, "Aabbaa ku wacay." Waan soo baxay, aabbaan u imaaday. Wuxuu igu dhahay, "Wiilkayga, ani hore waa kugu sheegay." Waxaan ku dhahay, "Dabeecad ahaan aniga waxaan jeclahay in ilmahayga aniga aan u guuriyo. Adigu laakiin haddaad tiri gabadhan 5 sano la socday, aabe, idinka waxaa idinka fogaaday gabadhaa darteeda, waa kugu ixtiraamay. Laakiin aabe, ma og tahay colaadda naga dhexayso gabadhaa reeraheeda iyo anaga reeraheena?" "Mayaa," ku dhahay aabe. Wuxuu ku dhahay, "Ma maqashid dagaalka jiro in Puntland iyo Somaliland isdagaal? Waxaas ma maqashid miya?" "Aabe, wallaahi anigu wax isdagaala waa arkaa, laakiin anigu dee laba qof isbartay in dagaalkaas u saameynayo ma aaminsani, mana ogi." Wuxuu dhahay, "Waxaan kuu sheego, magaaladan gabdho way buuxaan. Waxaan kuu ballan qaadaa in ani gabar kugu qasbin, laakiin mid ma kaa yeelaayo. Gabadhaas waa iska iloobaysaa iyo reerkeeda, isma guursanno." Waxaan ku dhahay, "Aabe, waan ku baryayaa, wax isdagaale anagu waxba nagama gelin. Adigu gabadhan aabbaheedii adima isdagaasheen?" "Maya."
Aabe, anigu gabadhan waa jeclahay, mustaqbal iyo nololan ka rabaa. Waxaan kaa codsanayaa aabe, qabiil iyo dagaal iyo dada isdagaale iyo inta isdagaale inaa iga dayso. Anigoo aaba gabadhan waa jeclahay, anaa guursanaayo, dad kale ma guursanayaan, anaa ilmo iyo dhalaysaa, anaa jecel aabo. Keliya waxaan rabaa ducadaada inaa igu ixtiraamto. Mayuu dhahay, habeenkii xalay tagay waaye inaan gabadha adiga aniga aan kaa ogolaado inaad guursato. Laba mid: inaad gabadhan iska bedesho oo gabadh kale aa magaaladan ka soo raadsato, inaa ani gabar kuu keeno. Laakiin ma kaa maqli karo gabadhaan xiriir la leeyahay iyo gabadhaan aan guursana, marna ma dhacayso. Markii aabbahay wax doodah lama galin, waa iska soo baxay. Anigu hooyaday aadaa ugu dhawaa, saaxiibaan lahaa. Hooyaan u imid, waxaan ku dhahay, hooyo, aabbe waa ujeedaa, gabadhiiyaan baray. Markii qabiilkeedii uu weydiiyey, aabbe aad uu carooday, uu ii wacay, wuxuu igu dhahay, gabadhaas iska ilow, magaaladan gabdho way ka buuxaan, middaa doonta keenso ama aan kuu keeno. Aniguna gabadhaas gabar ahayn ma rabo. Waxaa kaa codsanaya hooyo, aabbe inaad la hadasho. Aabbahay waa ogahay inuu go'aan adag yahay, laakiin hooyadayaa tahay. Haddii hooya aabbe uu diido in gabadhaa uu igu daro, aniga waxaan ku qasbanaanayaa inaan magaaladan isaga tago, gabadhaana ma iloobayo ani. Markaasay igu dhahda, hooyo isdeji, wax walba waxaan isku dayi doonaa inaan xaliyo. Hooyo aaday ugu dadaashay, waayo hooyo ma rabto in wiilkeeda uu ka tago. Aaday aabbo ula hadashay, laakiin aabbahay qof aad u go'aan adag u ahaa. Adigu 2 bilood waxa la iska daba wareegaba, aabbe waa uu diiday, mayuu yidhi. Anigu go'aan waxaan ku gaaray marka inaan soo baxo oo magaalada Muqdisho dib ugu soo noqdo. Reerkaygu ay ogeen, macal hooyoy ogeen, aan maaragtay diyaarad soo raacay, magaalada Muqdisho aan imid, guriga eedaan imid, eedaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay, eedo, gabadhii aan ku baray hadda ka hor aad ogeyd, aad baan u jeclahay gabadha, iyadana way jeceshahay. Aabbahay wax walba waan fahansiiyey, laakiin gabadha xaggay ka soo jeedaa, anagan intaa ka soo jeednaa, isma guursanno, colaada naga dhexay iyo waxyaabo badan oo ileeyahay. Aniguna taas way cuntami weysay, saasaan ugu soo tagay. Waxaan rabaa inaan magaaladan ka shaqaysto, anigu gabadhaas inaan guursado way iga go'an tahay. Ugu dambeyn aniga gabadhii waan u sheegay, weli anoo Muqdisho joogo ayaan u sheegay. Waxaan ku dhahay, anigu Muqdishoan joogaa, goormaan soo safartay? Anigu daraadan soo safray, ma rabin inaa dhibaatooyinka ani aan ku jiro adi aad maaragtay dareento. Aabbahay waa uu diiday inaan ani adi isguursanno. Aniguna aabbahay waan ka soo fogaaday, waayo aabbahay hadduu rabo gabadhaasaa loo keeno lagu daraayo iska leeyahay. Sidaasaan ku soo baxay, mana rabaan xagga inaan ku noqdo. Waa shaqaysanaya, noloshayda qof ku filan ahay maanta, waana shaqaysan doonaa. Aniga wax walba ha igu qaadato, adigu mustaqbal iyo nolol inaan kula wadaago waa mid iga go'an. Waxay dhahday, anigu mar walba garabkaaga ahay, waa kula jiraa, diyaarna waxaan u ahay inaan nolol iyo farxad kula qaybsado, xanuun iyo murugo kula qaybsado. Sida adiga aad anigu darteeda u halgamaysid, aniguna diyaar u ahay. Wax walba oo reerkayga dhankiis ka imaadane, anigu adaan kula jiri doonaa. Sidaa adigu u orday ayaan u soo ordi doonaa haddii reerkayga ay diidaan ii kane. Waa arrin wanaagsanaan ku dhahay, dhib ma lahan waroota, aniga aan fadhiisto, aan dego, shaqada hore waan ka soo tagay, shaqa raadsan doonaa, kadib ayaa haddana dhanka reerkaaga u soo jeesan doonaa. Waayahay igu dhahday. Anigu waxaan baaday goobay shaqo. Marka eedda ninka qabo ayaa nin ganacsada ah, isagaaba yiri, wiilkayga anigaa shaqo ku siina. Awal laakiin qolo kale aan u shaqaynaye. Kadib waxaan go'aansaday in ma aragtay aan u shaqeeyo adeer eedda qabo. Halkaasay nolosheeda ka bilaabatay. Waxaan go'aansaday marka 6 bilood inaan horta shaqeeyo. Lacag hore waa haystay, laakiin nolosha aan fadhiisiiyo. Ugu dambeyntii waxaan soo halgamo, aabbahay dhowr mar waa isku dayay inaan la hadlo, wax walba fahansiiyo, laakiin aabbahay waa iga diiday. Waxaan wacay abtigay, waxaan ku dhahay, abtiyow, anigu intaa marxalad ayaan soo maray, gabadhaanna waan jeclahay, waxaan rabaa inaa oday iga noqoto, gabadha aa ii doonto reerkeeda, diyaaraan ku ahay ugu dhahay abti, waayo abtigay waa qof dhalinyaro ah, wax walbana fahmi kara. Ugu dambeyntii gabadhaan wacay, waxaan ku dhahay, noloshaydii waxaan rabaa reerka inaan u sheegto, abtigay ayaa rabo inaan aabbo lambarkii soo siiyo, ay isla hadlaan. Waa arrin wanaagsan ay dhahday, anigaa hooyo u sheegaayo, hooyana aabbay u sheegaysaa. Kadib gabadhii waxay la wadaagtay hooyadeed, hooyadeedna aabbaheed ayay la wadaagtay. Okay, soo siiya la yidhi. Abti ayaa lambarkii siiyey, abti iyo gabadha aabbaheeda isla hadleen. Wuxuu sheegay in gabadhiisa uu rabo hiblaayo, uu rabo wiilo abti u yahayna uu rabo. Way iswareysteen. Kadib wuxuu dhahay, dhib ma lahan, bal anigu gabadheedaan soo wareysana, waa isku soo noqonaynaa. Marka xilligaas abti iyo gabadha aabbaheed inay isbartaan kadib waqti balamaan ayuu go'aanka ahaa. Waxaa dhacday in gabadhii aabbaheeda u yimaado, uu dhaho, adiga maa lambarkeyga soo siiyey? Haa, anaa soo siiyey aabbo. Wiilka hadda ka hor aan ku bari jiray abtigiis waaye. Runtii wiilka hadda Muqdisho jooga oo ka shaqeeya. Waxaan ku ballannay inaan isguursanno. Marka saas darteed wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa aabbe iyo abti inay isla hadlaan. Markaasuu igu dhahay, gabadhayda waad wanaagsan tahay, inaadna qiimeyso, lagu soo doonto wax xun maaha, waana wax wanaagsan. Laakiin aabe,